Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Hargeysa ay leedahay. Halkani waa drainage weyn oo ku dhacaya dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, oo biyihii xaafadaha soo marayey baa lasoo dhaafiyey. Wakaa bridgeka waad arkaysaan, drainagekaasi halkaasaa laga duwayaa, dhankaasaa dooxa lagaga ridayaa. Waxa weeye waa biyo aad iyo aad u fara badan oo ka imanaya qaybo kala duwan oo xaafadaha Hargeysa. Markaa waddadani aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo ood igala socotaan, waa mar kale Yunis Faarax oo idinle meel kastood joogtaan wakhtigu ha idin wacnaado. Ramadaan kariim, taqabal allaahu mina wa minkum acmaal saalix alacmaal. Ilaahay nabadqab haynagu gaadhsiiyo maalinka ciidka. Sidaad uga barateen channelkeenan, horumarka magaalada Hargeysa ayaynu ku soo qaadanaa, oo wadooyinka iyo wax kasta oo bilico wanaagsan ayaynu isku soo duubnaa, sidaad halkan idinkuna kala socotaan. Waddadan maanta la dhisayaa waxa weeye waa isgoyska Total ilaa iyo bridgeka ayaa la isku xidhayaa. Waxaa la sameeyey, waddadii hore waa la qaaday oo laamidii hore ee muddo taalay ee jajabtay waa laga guray, cagafa ka gurtay. Waddadani hadda waxay socotay muddo, waxaan u malaynayaa habeynteeda la waday muddo 2 bilooda ayaa kolba marna la dhigayey cara tuulka, marna hareeraha la qodayey, marna daamurkii hore waddadii hore ka soo hadhay la goynayey. Walow aanay waddadani si toosa ay, maadaama ay dowladda hoose waddo waddooyin fara badan oo magaalada Hargeysa ka mid ah, wakhtiguna uu aada ugu celiri yahay, kolba mar bay wax ka qabtaan, maadaama ay waddaduna tahay waddo si xawliya loo isticmaalo oo waddo kale oo beddelkeeda ah ay yar tahay in la helo oo ay baabuurta ka leexdaan. Iminka haadka bidix baa shaqaynaya oo labada dhinacba ay soo soconayaan baabuurtu. Markaa dhankanna way xidhan yihiin garaydku yaallaa, oo waad arkaysaa waddada dhankan in laga shaqaynayo, marba dhan baa la furayaa. Garaydkan meesha idinka muuqdaa waxa weeye waa garaydkii hareeraha iyo sant bartan dhexe la dhigayey, halkan kala qaybisa labada baabuur ee boodhka birtani uu ka muuqdo, si aanay labada haad isugu soo gudbin. Taybka huruudda ah waa bartii baabuurta laga soo duwayey, waana halkii labada wado labada haad kala qaybinaysay si aanay baabuurta isugu gudbin. Waxaynu gaadhi doonaa qaybo muhiima oo waddada la sameynayo haddii Rabbi ogolaado, oo run ahaantii meel u baahnayd in biyaha laga qabto waddada, oo biyo fara badan oo ka imanaya dhanka iyo xaafadda Axmed Gurey ilaa Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax, ay kala xidhi jireen bridgeka sokadiisa iyo eriyadan aynu hadda marayno qaybo ka mid a. Halkani waxa weeye bridgekii yaraa waxay u sameeyeen Irish Bridge loo yaqaano ee sabadda ah. Halkani waxay ka mid tahay meelaha biyuhu ay ka tallaabaan oo sabaddaa la dhigay, sabadii baa la dhigay, deeta ciid niisna waa la duldhigay si ay u adkaato. Markaa biyahani waxay kasoo dhacayaan dhanka xaggan Inji bay kasoo dhacayaan, deeta xagga iyo xaafadda Xidigta ayay dhex marayaan. Sababta lagu sameeyeyna waxa weeye si aanay waddadu waxba u noqon oo biyuhu ay u maraan intaa sabadda ah ama sibidhka la mariyey. Markii waddada la qaabeeyey ee la habeeyey ee la yaro fidiyey, xataa spaceka bar baa lagu daray, aad iyo aad bay u ballaadhatay sidaad muuqaalka ka arkaysaan. Waddadani space fiican bay leedahay oo guryahani aad ugumay soo durkin intaan anigu aan isleeyahay. Waayo marka la sameeyo labada haad, weliba bartii kala qaybinaysayna loo sameeyo, space fiican baa waddada soo baxaya. Meheradaha waddada kusoo jeeda parking fiican bay leeyihiin, oo waad arkaysaan in baabuurta la hordhigi karo. Sidoo kale haddii ay u baahdaan meheradahaasi inay baabuur wax ka rogaan, meeluu baabuur istaago ay leeyihiin, halka meheradaha qaarkood aanay lahayn meel baabuur istaago ama parking ah, sababtuna ay tahay waddadii oo aada loogu soo durkay. Waddada kor baa loo dalacay, biyaa lagu shubay oo waa la, maxaa la odhan jiray, bahashi yareeda ruklidii cuslayd baa dul martay.
Oo in badan sidaa uu isku nabtay waddada, oo waxaa la saaray lakabyo kala duwan oo carro ah. Dhowr goor baa la dhigdhigay, waana la rusheeyaa si ay siigada iyo boodhku ay bartan uga yaraadaan, maadaama ay meherado badan ay ku soo jeedaan meesha oo ay meheradahaasi dhas badan iyo boodh badani uu gudaha u gelayo. Marka akhyaarta qiimaha badan, horumarka magaalada Hargeysa wuu socdaa. Fadlan muuqaalka, fadlan, fadlan muuqaalka like ku dhuftaa, commentigana nala wadaag ra'yigaaga horumarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan ee geeska. Marka akhyaarta qiimaha badan, like ku dhufta, commentigana ila wadaaga. Idinkuna sidoo kale WhatsAppka ugu share gareeya qof kasta oo reer Somaliland ah oo jecel caasimadiisu inay qurux badato kana muuqato caasimadaha caalamka. Marba meel bay wax marayaan. Marka hadda waxqabadka aynu wax qabsanaynaa ma xuma, meel fiican buu marayaa markaad u barbar dhigto beryihii hore ee waddanku iska burbursanaa. Laakiin maanta markaynu sidaa ku bilowno, waxaynu gaari doonaa meel ay dalxiisayaasha dunidu inoo yimaadaan oo la yidhaahdo waddanka Somaliland baa liiska igu jira waddamada aan marayo sanadka iyo sanadka. Marka waxaynu rajaynaynaa inaynu soo galno waddamada loo soo dalxiis yimaado, islamarkaasna waddankeena la yimaado, xeebaheenna Berbera iyo Bulaxaar iyo xeebaha kale lasoo booqdo oo la yimaado. Marka haddii ayna caasimaddu ay samayso horumar ballaadhan, gobolladii kale ayaa iyaguna ku xigi doono, oo isla haddana ay ka socdaan Boorama, Berbera iyo Burcoba. Waxaa ka socda waddo dhis fiican baa ka socdaa, oo dowlada hoose ee magaalooyinka kalena ma fadhiyaan oo may seexan. Dowlad kasta oo hoose oo ka jirta magaalooyinka waaweyn magaalada Hargeysa, lixda gobolba way shaqeynayaan. Hadda waxaynu hormaraynaa oo aynu kusii dhownahay bridgekii weynaa ee magaalada Hargeysa baynu kusii dhownahay. Sidaan idiin sheegay, waddadu space fiican bay yeelatay, maasha Allah. Dhan weliba waxaan rajaynayaa in loo sameeyo dhankii dadweynuhu ay marayeen ayaan rajaynayaa in iyadana lagu dari doono biyaha halkan ka soo dhaca. Marka waxaynu gaadhaynaa drainagekii waddada laga duwayey biyaha aad iyo aadka u fara badan. Waxaan xasuustaa sanadihii hore maraan bartan wax ka duubayey oo xataa kabaha aan la dhex qaaday, biyaha halkaa maraya waa tacajabisay, biyo aad iyo aad u xawliya. Marka biyaha halkana laga duwayaa, halkan baa laga soo leexiyey, meheradahan hortooda ayaa laga soo leexiyey, waxaana lagu ridi doonaa dooxa ayaa si toosa loogu ridi doonaa, maadaama halkan dooxa uu ka dhow yahay, halkaasa biyaha lagu ridayaa. Si dhiiba oo qoto dheer baa loo qoday drainageka, maadaama ay yihiin biyaha aadka halkan maraya ee biyo aad iyo aad u xawli badan. Meheradahana ay noqon doonaan meherado xilliga roobabka ganacsigoodu aanu kala xidhmin. Halkani way xidhmi jirtay, baabuurtu dirqi bay ku dhaafi jireen, baabuurta yaryar, kuwa waaweyn baa mari jiray mararka qaar. Waad arkaysaan meesha sida loo qoday oo in muddaabaa la qodayey, weli ilaa haddana meelaha qaar ayaa la qodayaa, weli hawshu way socotaa. Bridgeka afkiisii halkani weeye, si aanay waddadan u xidhmin, maadaama waddadu ay tahay waddadii halbowlaha. Waxa weeye qeyb baa kolba la sameynayaa, waa la isku dhex wadaa, farsamaa la isku wadaa si aanay waddadu u xidhmin, oo dadweynaha aad u fara badan baa ka tallaaba bridgeka, labada dhinac baa kasoo tallaaba, si aanay habsami socodka shaqooyinka maalinlaha ah ee caasimaddu aanay u xidhmin. Kolba dhan baa laga shaqeynayaa. Iminka baryahan waxaa la waday qeybtan baa maalmahan aada loo qodayey. Waad arkaysaan baabuurtan inay dhanka haadka kala marayaan oo ay qaybi xidhan tahay, qaybna laga shaqeynayo. Halkan waa bakhaaro, bakhaarada China wax kasoo dejiya ku yaala, bakhaar la yidhaahdo qolo cargoya la yidhaahdo Alnajax Cargo oo China iyo meelaha Hindiya wax ka keena halkan degan. Halkan oo kale markay wax ka rogayaan roobabka oo kale way ku cadibnaayeen, biyo badan baa soo marayay oo meesha kale xidhaya oo hor fadhiisanayay. Dhigtii yarayde bridgekuna wata halkaa kasoo muuqata. Biyahan halkan laga duwayo weli dowladda hoose May inay dhankaa bidix baanan hubin midig laga sii qodayo oo waddada la kala qaybinayo, halkaa dooxa lagaga ridayo iyo in halkan kale la marinayo baanan hubin qorshaha ay dhigtay dowladda hoose, laakiin waynu ogaan doonaa, waynu soo duubi doonaa haddii aa la idhaahdo. Marka warkaas aynu eegno, haddii aa la idhaahdo warkaas uu soo baxo dhanka ama qoditaanka loo leexinayo. Marka haddii aa la idhaahdo, akhyaarta qiimaha badan, waxaad arkaysaan tuumbooyinkaas waa tuumbooyinkii internetka shirkadahan fiberka Somcable iyo weliba kuwa leerhkana waan filayaa inay dhulka hoostiisa ay maraan qaarkood. Si taxadira ayaa loo qoday. Hadda waxaynu galnay afaafkii bridgeka, ayaynu inagaa fuulnay sidewalkii ama pavementkii dhankii bridgeka ay dadweynuhu ay marayeen. Magaalada Hargeysa baryahan wax roobi kama dayin, laakiin waa la rajeynayaa. Waxaa ka muuqata magaalada roob la-aan iyo abaar baa ka yara muuqata, boodh badan, cadceed badan, maadaama aanay wadooyinku yihiin wadooyin si aanay wada dhisnayn. Iftiinkii iyo qoraxdii, fallaadhihii qoraxda ayaa kusoo noqonaya, deetag meeshuba isla wada caddaanaysaa. Marka taasina waxaa keentay exposureka badan iyo iftiinka faraha badan. Waxaa keenay maadaama oon magaaladii oon wax roobi ka di'in, boodh badanna uu ka dhacayo. Halkan waa bridgekii. Birahan dhinacan bridgeka waxaa loo sameeyey, maxay tooley, dadweynaha si aanay, kuwii hore waa laga bedelay si aanay uga dhicin. Marka akhyaarta qiimaha badan ee muuqaalka le ku dhufta, iniga bridgekii soo gaadhnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Commentigeena la wadaag. Waxay ka mid tahay qurxinta magaalada Hargeysa qeyb ka mida weeye. Waxayna ka soo bilownay iskoyskii Total ayaynu ka soo bilownay, innaga hadda bridgekii weynaa ee magaalada Hargeysa maraynaa. Halkaa waxaa idinka soo muuqda dooxii. Dadweynaha qaar baa suuqa ka imanaya, qaarna way sii gelayaan. Baabuurta qaar baa ka soo baxaya suuqa, qaarna way sii gelayaan. Xilligan aan muuqaalka duubaya waxaa weeye bacda casar weeye, 4:15 meelaha ilaa 4:30 galabnimo. Cadceeddu aad bay kulushahay, dadweyne badani ma marayaan meesha maadaama ay tahay Ramadaan ay tahay. Marka akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkana la share garay akhyaarta.